Inta la xaqiijiyay saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii hogaaminaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa waxaa lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur deegaano hoos yimaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa saaka aroortii hore waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Doondardiir oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Howlgalka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in deegaankaasi deegaanada ku dhow laga saaro Al-Shabaabka halkaasi in muddaha ku sugnaa, waxayna saraakiishu sheegeen in ilaa iyo 11 qofood oo ka tirsan kooxdii Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, sidoo kaleetana ay kusoo furteen ilaa laba qori oo ay wateen. Sidoo kaleetana waxay saraakiishu tilmaameen inay sii wadi doonaan howlgalkaasi ilaa ay ka xaqiijin doonaan amniga guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Ilaa hadda si rasmi ah ugama hadlin saraakiisha kale ciidankaasi hogaaminaysay, si gaar ah saraakiishii weerarkaasi ku geeriyootay ee qaraxa miinada ah, waxayna tilmaameen in aysan marnaba u joojin doonin weerar kastoo Al-Shabaab ay isku dayaan in ay ku istaajiyaan howlgalkooda, balse iyaguna ay sii socon doonaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.